Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabad ilaalinta u jooga deegaanka degmada Dharkayn ee gobolka Sool ayaa shalay gelinkii dambe gacanta ku soo dhigay 26 ciidan beeleedka labada beelood ee walaalaha ah ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanadaasi koonfurta gobolka Sool. Kulan kooban oo lagu qabtay xabsiga dhexe magaalada Laascaanood oo lagu wareejinayay maxaabiistaasi taliyaha xabsiga Laascaanood ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidamada kala duwan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo weliba duqa degmada Laascaanood, taliyaha qaybta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Sare Cabdilaahi Ibraahim Xasan ayaa halkaasi ka hadlay, sheegana in ciidan beeleedkan ay ka mid yihiin labadii beelood ee walaalaha ahaa ee deegaankaasi ku sugnaa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Gaashaanle Sare Sayid Jaamac Cabdilaahi oo ah hoggaanka dhismaha ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqo u jooga xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, kuna ammaanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada adag ay ka hayaan deegaanada ka baxsan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood.
Tiinoo halkan waxaa ka jiray in muddo ah dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah. Waxaynu ku howlanayn inaynu colaaddaa deminno, haddaynu nahay maamulka gobolka, haddaynu nahay ka dowladda, cuqaasha, guurtida iyo cid kastoo wax garanaysaba. Waxaa la isku howlay in aynu arrintaa qaboojinno. Had iyo jeer waxaa jira dad fidno ka shaqeeyaana way jiraan. Kuwa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa haddii ay ka dayin waayaan fidnada dadka ay kula dhex jiraan in Ilaahay inaga qabto. Shalayto waxaa ka dhacday meel la yidhaahdo Dhumay area dagaal ay iskaga hor yimaadeen labadaa beelood, iyadoo aan ognahay ciidaha soo abaabulay iyo meelaha hawshaas ka timiday. Haddana markii hawshaas ay bilaabantay waxaa gurmad sameeyey ciidanka qaranka si ay u qabtaan arrinta una damiyaan.
Salaamayaa ciidanka qaranka, waan uga mahad celinaynaa hawsha ballaadhan ay shalay qabteen. Waxaan mahad u celinaynaa barasaabka howlgalka taageeradii iyo gacantii uu nagu siiyey maayarka magaalada. Waanu u mahad celinaynaa boolis ahaan, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaaladaba. Annaguna waxaanu ku wareejinaynaa raggaana lagu soo wareejiyey taliyaha xabsiga gobolka Sool.
Waxaan ballan qaadaynaa ka ciidan asluub ahaan in iyaga oo nadiif ah oo maskaxdoodu fayowdahay, iminka way wasakhaysan tahay, oo qabaa'ilkii iyo wixii ay ku dagaalamayeen ay ka meedhmeen, inay ku dhex noqdaan bulshada haddii.
Waxaa iyaguna ka hadlay halkaa mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya duqa degmada Laascaanood iyo weliba taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Jaamac oo sheegay in laga bilaabo maanta ay ka mamnuuc tahay cid kastoo isku dayda inay ka hor yimaadaan nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah.
Aad iyo aad baan 100% ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidankaa 100%. Waxaan kale mahad gaara u dirayaa dadka isku taxallujiyey inay badbaadiyaan nafaha dadka walaalaha is haysta, iyagana waan u mahad celinayaa. Hubka iyo isticmaalkiisu waa madnooc, laba jeer buu madnooc yahay. Qarannimada iyo dowladnimada waa ku madnooc, dhaarta beelaha laysu dhaariyey ee nabadda qaatayna waa ku madnooc, labadaba waa ku madnooc. Gacantayada qoriga soo gala ee sidaasa way adkaanaysaa sida aanu u celinaa, mana celinayna, maxkamad baabaanu geynina.
U mahad celinaya ciidamada qaranka ee ku howlan nabadgelyada labada beelood ee dirirtu ku dhex maraysay hawdka ee koonfurta Laascaanood. Ciidamada qaranku ilaa iyo maalintii dagaaladaa la bilaabay sida ay u gurmanayeen, siday nabadgelyada uga shaqaynayeen, waa wixii ciidanimo loogu doortay. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin. Ta labada reer waxaan leeyahay, nin dhintay looma taliya, ka nool baa loo taliyaa. War dhibaatada ha layska daayo, ha layska daayo dilka iyo dhibaatada. Islaamnimadana kuma jirto inta la dhaarto maalin walba in dhaartii laga baxo oo qorya la qaato. Wax islaamnimada ku jira oo muslimnimada ku jira maaha.
Mamnuuc tahay cid kastoo isku dayda inay ka hor yimaadaan nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah. Gabagabadii waxaa gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine uu ku wareejiyey mas'uuliyiinta xabsiga Laascaanood 26 maxbuus oo ah ciidan beeleedkii labada beeloodba ka tirsan, wuxuuna baaq u diray labada beelood waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda oo ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada labada beelood tan iyo inta ay dhammaanayso howlaha nabadeynta ee socota.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaanu maaragtay ku kala wareejino maxaabiis ay soo qabteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya aagga Dhumay ee gobolka Sool.
Ciidankaas soo qabtay 26 maxbuus oo ahaa niman dhallinyaro u badan oo doonayay inay maaragtay labada reerood dagaal dhex dhigaan. Dagaalkaasoo ka dhacay aagga Dhumay, gubad ka dhacay. Wuxuu ahaa labada reerood mid u dhexeeyey runtii oo jebiyey wax alle wixii baaq nabadeed iyo heshiisiin iyo dowladnimo aanu ku dhawaaqnay, wax jebiyey bay ahayd. Dagaalkaasuu jebiyey. Ma ahayn markii ugu horreysay ee dagaalka ay ku kacaan, waa markii labaad iminka labada weegii lasoo dhaafay ay dagaalamaan labada reerood. Waxaan u arkaynaa in dhallinyarada dagaalkaa qaaday ay ka baxday, ciseyn weyday odayadoodii, ciseyn waayeen baaqyadii garaadadooda, ciseyn waayeen dhaartii ay labada reerood galeen, ciseyn waayeen dhammaan ummaddii ka naxday colaadooda ee ku faraxday nabadgelyadooda iyo dhaartoodii iyo isuimaadkood ku farxday ayay ciseyn waayeen. Waxaa kaloo ciseyn waayeen dowladnimadii bay ciseyn waayeen iyo islaamnimadii. Sidaa daraaddeed waxay qasab noqotay in aanu fulino awaamiirtii iyo ballantii aan hore u qaadnay oo ahayd ciddii dambe ee xilligii laga dambe maarata wixii ka dambeeyey baaqii xabad joojinta tallaabo qaada in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya kuwa bilayska iyo maamulkuba ay gacanta ku dhigi doonaan. Maanta waa tallaabadii labaad ee rag hubaysan lagu soo qabqabto oo ka tirsan maxaabiista meesha hadda ku xidhanay waa 26. Waxay ka kooban yihiin labada reeroodba, beelna 6 iyo 11 baa ka xidhan, beelna 15 nin baa ka xidhan. Waxaanu xusaynaa oonu uga digaynaa odayada orordaya ee nimankaa dambiilayaasha iyagu isdilayay ee colaadda abuurayay ee ummadda dhallinyarada ku baabi'inaya meesha u ordaya leh la sii daayo. Waxaan uga digaynaa inaan iyaganu raacin doono hadday ka adhi waayaan. Waan ognahay rag colaaddii shalay abuuray, abaabulay, oo haddana odayadii garaadadii dhex ordaya oo laha la soo daayo, iyaan laga qaadin Dhumay. Maxaa loo qaadaya? Xaggee la geynaya? Waxaa leh waxaan leenahay odaygii dambe.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.